Saddexda qiso hadda aan leeyahay filimkan wuu xambaarsan yahay waxay tahay.
Filimka Gabadhii Muqdisho waxa uu soo bandhigayaa tacadiyada ay la kulmaan qaar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed, dhacdooyinka qarsoon ay la kulmaan haween badan ee ka dhaca dalkeena. Magaalada Muqdisho ayaa xalay lagu daawaday markii ugu horreysay filimkan oo dhowaan dalka lasoo gaarsiiyey, balse horey dalal badan lagu soo bandhigay.
Runtii dadkaas oo mataqaanaa oo burburka soo maray oo dalka tagay oo hadda waxay ogyihiin dalkan inuu burbur badan soo maray, dhibaato badan ka jirtay, tacadigana gabdhaha lagu sameynayay.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa kasoo qayb galay daawashada filimkan. Filimkan oo xambaarsanaa qisooyin badan iyo dhacdooyin si joogta ay ula kulmaan haweenka Soomaaliyeed kadib burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa matalaysa Ifraax Axmed oo ahayd gabadha laga matala filimkani. Daawashada filimkan kadib waxaa warbaahinta la hadashay Ifraax Axmed oo ahayd gabadha matalaysa filimkan, waxayna sharaxaad ka bixisay qisooyinka filimkan ee xambaarsan yahay iyo ujeedooyinka loo jilay ee loo soo saaray, iyadoo sheegtay wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed iyo yareynta tacadiyada ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed in ujeedada ugu waaweyn filimkani loo jilay.
Runtii filimkan wuxuu ka turjumayaa dhibaatada Soomaaliya iyo qaxootiga iyo maxaa la yirahdaa nolosha kala duwan oo qof walba oo soo maro. Saddexda qiso hadda aan leeyahay filimkan wuu xambaarsan yahay waxay tahay, amba afar baa dhehe. Midda ugu horeysa waxa waaye mataqaanaa qof wadankiis ka tagay, tahriib ma dhihi kara because tahriib ma ku tagin. Qof wadankiis ka tagay oo ka qaxay oo wadan kala tagay, qaxootinimada iyo mataqaanaa dhibaatada Soomaaliya, dagaalka iyo maxaa la yirahdaa isheeg tacadiga iyo maxaa la yirahdaa isheeg FGM-ka sidoo kale. Iyo wuxuu ka hadlayaa qof walbo Soomaali ah oo wadankiis ka tagay, qaxooti noqdo, siduu noloshiisa u bedelayo. Isla markaas aniga oo maaragtay baarlamaanka Yurub ka hadlayo amba dalka Ireland oo markaas aan qaxootiga ku ahaa, iyo weliba markaa qaadanaya baasaboorka dalka Ireland. Marka wuxuu ka hadlayaa waxyaabo kala duwan iyo sidaa howsha ku bilaabay runtii maxaa la yirahdaa activismka. Waxay qaadatay 3 sano in mataqaanaa gabadhii ay qisadii ay soo diyaariso. Waxaa xasuustaa mar walba waxay dhihi jirtay, ma ogi inaa suubin karo, laakiin waa isku dayaya. Koley way naqatay filimka. Marka waxaa la bilaabay 2017-dii ilaa iyo 2019-kii finalkiisa oo lasoo bandhigay. 3 sano kalena waa lasoo duubay. Marka waxay qaadatay muddo dheer ay qaadatay. Ha, filimkan waxaa lagu soo bandhigay wadamo badan oo film festival sameynaya, sida maxaa la yirahdaa isheeg Ireland oo wadanka aniga aan dhalashada ku haysto, film festivalka ee sameeyana lagu soo bandhigay. UK Dinar Film Festival lagu sameeyey, Los Angeles Film Festival lagu sameeyey. Mar walba filimka lasoo bandhigayana inta Ireland ka ahayn wadamada kale bilada ku guuleystay filimka oo mataqaanaa oo meelahaas laga siiyey. Marka wadamo badan aa lagu soo bandhigay. Wadanka Afrika ugu horeeya lagu soo bandhigayna Kenya ahayd. Soomaalida laba qayb waaye. Dad waxaa jira oo mataqaanaa oo fahankooda aad u sareeyo oo maaragtay markay arkaan oo kusoo dhici karto in ay tahay qisadan in loo baahan yahay in la sheego. Iyo dad waxaa jiro markay arkaan yani su-aal ka bixinaya, dhahay, saan maxaa loo yeelay, saan maxaa loo yeeli waayey? Runtan waxay tahay gabadha oo aniga imatalayso amba mataqaanaa ijilaysa gabar wadan kale ka imaata waaye oo Maraykan ah. Marka su-aalaha yacni aad waxay ahayd, gabadha maxaa kuu matashay, qof Soomaali maxaa loo heli waaye? Taasna waa qof walba waa u sheegay micnaha taas dhalisay. Laakiin badanaa dadka waxay dhahayeen in qisadan oo kale, qisooyinkan oo kale loo baahan yahay in lasoo bandhigo, in mataqaanaa sheekadan ay ka turjumayso hooyo walba Soomaaliyeed, gabar walbo Soomaaliyeed, qof walbo Soomaaliya oo u damqanayo dalkan oo dhibaato soo maray. Runtii dadkaas oo mataqaanaa oo burburka soo maray oo dalka tagay oo hadda waxay ogyihiin dalkan inuu burbur badan soo maray, dhibaato badan ka jirtay, tacadigana gabdhaha lagu sameynaya. Haddana markay qisadeeda fiirsadaan keliya waxay tahay le inay sii jirta dhibaatadii, laakiin hadda ag soo gudubnay. Laakiin hadda runtaas ku sheegno, Soomaaliya joognaa, 2022-da lagu jiraa, maalin kasta gabar la kufsadaa, social media waa aragteen. Qof walba inuu bedeli karo noloshiisa.
Amba mataqaanaa qoraal asiga gacantiisa ku qoran ha noqoto amba si kale ha noqoto, inaa qiso aa kusoo martay amba qiso aa aragtay aa ka sheekaysidne, waxay anfac u tahay ina bulshada ay wax fahmaan, waxayna mataqaanaa anfac u tahay in qof walba wax isku bedeli karo. Marka waxaa leeyahay in mataqaanaa la badiyo sheekooyinka ee dhibaatooyinka dalkan oo soo maray, qisooyinka looga hadlayo, waxaa badanayso faa'iidada hadhow dadkaas wacyigelinta ay u siinayso, sida ani aaminsanahay. Waxaa joogaa Soomaaliya 8 sano, waxaa ku jira arrimaha bulshada oo Soomaaliya ka shaqeynaya oo soo Muqdisho joogo. Gobolada waa tagaa, laakiin deegaankayga Muqdisho inta sano waxaa ka hadlaya tacadiga sida kufsiga oo kale, maxaa la dhahay, gudniin gabdhaha oo kale, abaaraha iyo dhibaatooyinka Soomaaliya maanta ka taagan. Waxaa mataqaanaa qof walbana yacni inuu dhiirigelin sameeyo in waxaas laga hadlay, in bulshadan bulsho waxay garab isku sii kartaa in dhibaatada ka hadlaan, laakiin haddaa qarino yani waxyaabo badan oo qarsoomaya.